Shirkii Muqdisho uga soconayay musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Qoorqoor uu la kulmay qaar ka mid a musharaxiinta doorashada ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maanta ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyo shirka musharaxiinta Soomaaliya oo muddo 3 maalina ugu socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana maanta la filayaa in laga soo saaro go'aano ku saabsan arrimaha doorashada. Gelinkii dambe ee shalay ayaa shirkaasi waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo culimmada Soomaaliyeed, iyagoona ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xasilooni loo heli lahaa. Musharaxiinta shirkaasi ugu socday caasimadda ayaa waxaa ugu waaweynaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale wasiirkii hore ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele. Waxay musharaxiintaasi gaarayaan ilaa 14 musharax. Qoraal hordhac oo ay xalay soo saareen musharaxiinta ayaa waxa ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen inay isbeddel ku sameeyaan guddiga doorashooyinka oo ay soo magacaabeen, maadaama guddiga ay ku jiraan shaqaalaha dowladda, askarta hay-adda NISA iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Khilaaf adag ayaa ka taagan doorashada Soomaaliya oo la go'aamiyey inay dhacdo 8-da Febraayo oo ah xilliga la doortay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee waxaa taagan khilaaf adag oo salka ku haya guddiga doorashada oo ay kalsooni badan ku qabin musharaxiinta Soomaaliya oo sheegay in guddigaasi ay yihiin shaqaalaha dowladda iyo askarta hay-adda NISA. Wararkii ugu dambeeyey oon ka helayno shirkaasi ayaa waxay sheegayaan in maanta uu ku biirayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhowaan soo saaray guddi doorasho oo matala gobollada waqooyi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Kulanka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ku saabsan maaraynta marxaladaha kala guurka ah ee dalka iyo arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, inkastoo faahfaahin kale aysan ka bixin madaxtooyada Galmudug.
Farxaan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF u qabtay 72 saacadood inay dowladda isugu soo dhiibaan. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u qabtay fallaagada Tigreyga in 72 saacadood gudahooda ay isku dhiibaan, iyadoo ay ciidanka federaalka ay kusii dhowaanayaan caasimada gobolkaasi Tigrey. Abiy Axmed ayaa u sheegay hoggaanka gobolkaasi in aysan jirin meel ay u laabtaan. Jabhaddu waxa ay ballan qaaday in ay dagaalka ay sii wadi doonaan. Wararka soo baxaya ayaa xaqiijinaya boqolaal qofa inay dhinteen, kumanaan kalena toddobaadadii lasoo dhaafay ay ka qaxeen dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo gaaray dalka Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay dagaalka oo sii socda in uu sababi doono xaalad bini'aadamnimo. Ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in ay digniina ay u dirayaan shacabka gobolka ku sugan oo lagu qiyaasay 500,000. Magaalada waa la go'doomin doonaa, madaafiic ayaa lala dhici doonaa, ayuu yidhi jaranaalka hogaaminaya ciidanka Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa waxa uu u sheegay shacabka ku sugan gobolka Tigrey inay nafsadoodii ay kala baxsadaan kuwa khiyaanay, ayaa la yidhi, dalka iyo qaranka waddankaasi Itoobiya. Hogaamiyaha gobolka Tigrey ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu u sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ay hadda ay wadaan. Waxaan joojinay hore u soo socoshadii ay sameynayeen ciidanka. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in ay sii wadi doonaan mawjadaha dagaal ay kala soo horjeedaan ciidamada federaaliga ee Itoobiya. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay kusii ballaarin doonto gobolkaasi daafaheedii, waxaana la xaqiijin doonaa, ayaa la yidhi, sidii gacanta loogu dhigi lahaa hogaamiyaasha gobolkaasi. Waxaa adag in macluumaad rasmiya laga ogaado jiidda dagaalka, maadaama qadkii telefoon iyo sidoo kale internetka tan iyo 4-tii Nofembar uu ka go-an yahay gobolkaasi. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tilmaamay kuwa khiyaanay qaranka dalkaasi Itoobiya.
Waa inay ka faa'iidaystaan, ayuu yidhi, fursaddii ugu dambeysay ee la siiyey. Ciidanka jabhaddu waxa ay leeyihiin ma dhici doonto in si nabadda la isugu dhiibo ciidanka federaalka. Waxaan sii wadi doonaa, ayay yidhaahdeen, dagaalka ka dhanka ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ay dhexdhexaad ay ka dhex sameyn doonaan dhinacyada isku haya Itoobiya, inkastoo xukuumadda Addis Ababa ay diiday wadahadallada lagu doonayey in lagu soo afjaro colaadda ka taagan waddankaasi.